Su-aasha intaa maqnaa igu soo laabanaysa ahayd, sidee 3 sano dhan shaqo waardiye ku sugaysa? Maxaa kaa khaldan yani?
Sabraa.
Maxaa kugu khasbay?
Waa la sabraa, moogta. Yani adi qofkan waxa adi ah hamigaaga ah oo aad jeceshahay.
Ma la dhihi karaa Ma la dhihi karaa yani sabarkaa khalad u fahanta macnaha?
Weligaa waa sugay. Ani kolley ma dhihi kari, sababtoo ah waxa aad sugaysid mar hadday yihiin wax adiga aad rabtid oo adiga aad u baahan tahay, dabcan waa sabre. Ilaahow may ahaad cididaa wax ka yar, haddaad sugaysid 4 sano, 3 sano, waa sugay, brother, sababtoo ah adaa u baahan.
Okay, ilmaha aa wardiyeysid ilmo noocee waa? Meeqa jir camal waa ilmaha?
Ilmo yar college waa ciyaalka lagu koriyaan oo ilmaha yararka maaragtay. 14 jir wixii ka yar, ilaa anaga 15 aan ku qaangaarnaa, moogta. 15 sano markuu gaaro canuga meeshuu kasoo baxaa. 14 years until laga gaarayo ilaa hoos.
Intuu ku yaala college?
2 sano Muqdisho ku yaallaa, way yaqaanaa dadku, yaqaanaa. Way yaqaanaa.
Si fiican aan u faham, brother, ninkan.
Aan ku weydiiyo Noloshaadii ka horeysa college-ka xaggee ku noolaan jirtay?
That time caadi, nolosha caadiga ku noolaan jiray oo.
Dee $15 markaa 2 bil qaadan jirtay, awal wax ma heli jirin?
May, markaas yani waa iska shaqeynaya, si free ku shaqeynaya marka.
Waagi hore wax ma heli jirta? Lacag ma heli jirtay?
May.
Noloshaadii.
Yani garasho, wixii garasho la insaan dad oo waxaa jira bilaa aadan ama ha camal la ii tuuro sida caadiga, nolosha sida caadiga.
Dollar in lagu tuuro ma
Ani muhiimadeeda maxay ahayd? Fiiriya, ani mar walba, bro, waa helaya hal mar isu. Ani lacag caadi oo lay siiyo oo aanan shaqaysan waa helaya, wax fahma. Laakiin ani maxaa rabay? Lacaga aanan shaqaystaa rabay.
So $15 2 bil ma ku farxsaneed?
Tabikii, waayo markaas waa jeclaa waxa ani aan rabo waa.
Maxay kuu goysay laakiin 15 dollar?
15-ka doolar muhiimadda maxay? Shaqada aan qabtay iga muhiimsan, yani dhididkayga xalaala cune.
Ilma yaryariisa caawinaysa.
Yani ilmo yarna waa caawinaya oo waxaa waaye albaabka u taagnaa waa waardiinaya.
Okay, Yani ilmaha aa ilaalinaysay ama ilmaha aa waardiyeynaysay, yani wixii ugu xumaa ay kugu sameeyeen ilmaha maxay ahayn? Ama qisada ugu xumeed iskoolka ka dhexdhacday aa xasuusatid?
Way igu ciyaari jireen ciyaalka.
Oo Maxay kugu sameyn jireen macnaha?
Anna waa iskaga dulqaadan jiren. Niyo inta badan banaankaa wax ku cuni jira, moogtaani. Marka cunadii aan cunayo, marka ayaga cunadii cunayaan isku mid maaha.
Yaa cunto
Ciyaalka cunto fiicana loo keenaa ayaga oo iska maxaa la lahaa waalidkooda u keenaa, ilmo yar waa, moogta. Ani marka cunto ka duwanaa cunaa, marka cuntadaas oo maxaa la lahaa bajiye iyo waxyaalahaas isku dardaray maarata.
Lelefow.
Iyo waxaasa iska cunaan oo ani.
Waa ku cunto ahayd.
Haa, waxaas marka waxaasay igu caayaan, way ii imaanaan, "Ah, maxaa igu ciyaaraan?" No, anna marka waa iska dulqaadan jiray, saaxiib.
Nolosha wasta, wallahi billahi, lelefow cunay.
Saaxiib, ninka ragga waa jabaa, waa soo jabtay.
Dabcan saaxiib, ninka ragga wuu soo jabaa.
Okay, yani anaga dhalinyar markaan ma arkino, markii yani Xamar ay joogno.